Ullahi wabarakaatu. Dabcan halkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo Ilahay idinkiis, Ilaahay hadduu noo ogolaado, oo tala ah, dhinac talana yani u egba, yani walaalaha mid ka mid a su-aal una soo weydiiyey. Haddaan dhinac ka fiirino un, yani siday su-aasha udhigan tahayna waa un wiil wuxuu leeyahay marka waxaan yani ii doonayd yani gabar ay habaryartay dhashay ayaan rabnay inaan isguursano, waan doontay, reerka waa ay siiyeen. Laakiin markaas wuxuu yidhi waxay jirtay 16 sano, inta jaamacadda ay dhammaysanayso ayaa sug la yiri, adiga kuu joogtaa kuu doonan tahay. Wuxuu yidhi ilaa ay jaamacadda dhammaysanaysay waan sugayey, anaana biilka ka bixinayay oo lacagta siinayay oo jaamacadda ka bixinayay. Dabcan sida hadalka u qoran yahay ama u yani u dhegan yahayba, waxaa adeegeeda siinayay, yani sida haweeney aan qabo oo kale ayaan u beelaya buu yidhi. Markay jaamacadda ka baxday inay guursato waa diiday, mid kaley dooratay oo raacday buu yidhi. Aye, su-aasheedi marka waxaa weeye buu yidhi, xoolihii intaa jaamacadda dhiganaysay ee lacagtii iiga baxday isii ma dhahaayo, halka ii daadi oo mau qabsaday iisoo celi ma dhahaa buu yidhi. Xoolihii aan siiyeyba maxaan sameeyaa buu yidhi, anigu waa ku wareersanaa arrintaas. Xaqiiqa marka dhinac laga fiiriyo laftirkeenna waa ku wareersanaa, allahu mustacaan. Yacni aakhiru zamanka dhibaatada iska jirta waa badan tahay. Qofku wuxuu noqonayaa mid yacni damiirka ka dhinta, ballamo uusa fulin inuu iska qaado qofku noqonayaa. Dhinaca wiilashana arrintaa waa ka jirtaa dhinac walbaba, hal dhinac gooni kuma aha. Aakhiru zamanku yani wuxuu calaamadihiisa goonida leeyahay ka mid a qofku inuusan shaksiyad lahaynba oo ballanta uusan ka oofin. Qofkan markay guur ku ballamaan ama wax kale ku ballaana, dee waa qeyb ballantii ka mid a. Ilahayna wuxuuna amrayaa inaanu ballanta oofino. Bal rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ballanta oo inta la qaado laga baxo wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a calaamadaha munaafiqnimada ee muuqda. Marka qofka ballamaha ka baxaya waa calaamad yacni nifaaq ayuu ku jiraa, munaafiqnimo. Arrintaasna arrin iimaankiisa dhaawacaysa weeye. Siday doontaba ha noqotee, su-aashaan uu walaalkana soo weydiiyey dhinac markaynu ka fiirino dee waa su-aal dabcan lagu wareeri karo. Yani sanadkii xoolahan uu qaatay waa imise xoolaa uga baxay, imise sanay ahayd muuse sheegin, laakiin xoola ayaan ku bixin jiray, waa masruufi jiray, masruufkii mayso celi ma dhahaabo. Yani tala ahaan, yani tala bixin buu ujeedaa. Marka la is doonaya ama ballama la iska qaadayo waa in run ay ku dhisan tahay. Gabar yaa wiilkan ballan ha ka qaadin aada oofin doonin. Laakiin gabdhaha qaar waxay sameeyaan ballan bay wiilkan ka qaadayaan dan markaa jirta daraaddeed, dantu markay dhammaatana waa loo goynaya, meeshii la rabaa la aadaya. Wiilkuna sidoo kale. Marka haddii la is doonayo ama la rabo in la isguursado, ballan waa inay ku dhisan tahay run, ballantan layska qabanaya doonitaankan. Laakiin hadday noqoto ku danayso ama ka danayso, dhibkan adiga waa kaa daba imaan. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka muuminkaana uurkiisa iyo afkiisa inay iswaafaqaan iyo adinkiisa ayaa la doonaya. Waxaan haddaad oofin karin, aad qaadi karin, dabaday ka banaanka dheh. Haddaad qaadayna dee kasoo bax oo ballantii oofinteedii la imow. Haddaad la imow dee qayb ka mid a munaafiqnimadii weeye, iimaankeedina dhaawacaysaa. Adiga iyo ayada waxaa la rabay ballanta in aad oofisaan oo kasoo baxdaan oo yacni sidii loogu talagalay aad ula timaadaan. Laakiin iyadu maysa oofin, waxaa tiri mid kale dooratay markay jaamacadda ka baxday oo qaan gaartay oo lugta u kacday oo waxbarashadii dhamaysatay, mid kaley dooratay, ballantii hadda iyada maaragtay kamay soo bixin. Aduu marka wiilyahu waa imtixaaman tahayba, imtixaanaa ku haysta, waxaada imtixaanaan dhihi karnaa, waa imtixaan min Allah, imtixaan baa ku qabsaday. Aad bayna u adag tahay qofka arrimahan meelahan ka qabsada, yacni daawadiisa iyo inuu soo kabto mudday qaadanaysa. Yacni jacayl baan ku jeclahay, la-aantaa ma noolaan kara, ballamaha beenta ay jacayl shukaansi wada socod lagu qaado ee runta la moodaya marka hore, hadhow beenteeda iyo xaqiiqada markay soo baxdo qofka waa garan kartaa dhibaatada qabsan kartaa. Marka adu waa imtixaaman tahay muddadan dheer la wada soconayo, beentan laysku wado, ballamahan aan waxba ka jirin ee hoos aan usii qodnayn layska qaadayo. Qofku wuxuu ka yacni dhashanaya halkaas inuu ku noolaado khiyaali dhexdiisa. Ma aakhirkana dee qofka asaa ku khasaaraya. Gabadhan haddaada xataa xoola siin lahayn oo lacagaada ku bixin lahayn oo aada masruufi lahayn, mar haddee ballantaa qaadayna ballanta oofisay ahayd iyadoo shilinba la siinba. Tanna marka shilin baad ugu darto, lacag baad ugu darto, lacagtaadii hadda daba taagantahay oo rabtaa in lagu soo celiyo kasoo ceshatid, ma xaq baan u leeyahay ayaad dhahaysaa oo weydiinaysaa. Sida su-aasha ka cad, dabcan xoolaad siisa, xoolahaadii bay labisanaysay oo cunaysay oo kusoo toosaysay. Markay 16 sano ay dhaafto, yani ama ay lugta u kacdo oo ay dan gaartay, inay ku tiraahdo ma adiga qalle mid kalaan jeclaa hoos ka wadanaa kii kala raacdo.
Waa imtixaan min Allah. Jawaabtu waxa weeye sida soo socota iyo taladu: meesha cidladaa ha fadhine, horey uga soco. Yacni maxaan ujeednaa? Mid kale raadi, ayada keyrkeed waa badanta. Sidaa darteed Caaisha radiallahu canha markii la yidhi waa yani xumaan lagu tuumay oo laga been abuuray, Cali markuu talada jeediyey, Cali ayaan filaya inuu ahaa, ayaa wuxuu rasuulka Ilaahay, Caaisha dumar aan ahayn waa badan yihiin, iska fur. Marka waxaan ku leeyahay dumar aan ayada ahayn waa badan yihiin, dumar la-aan miyaa ku haysa? Kuwa ka ballan fiican, ka qurux badan, ka wanaagsan ayaa jira dhooban. Marka keyrkeed raadi, gabar kale raadi, ayada meesha u fariisan, iyaduba hadday tagtayba. Lidaalika waxaan dhahaa qofka yacni niyadda kaa jabiya ama jacayl beena kaaga baxa, waxaad oga aarsan kartid waxa weye ugu weyn farxad inaad muujisid oo qofkaa dhibaatada ku geysa daraaddeed aada meel la fariisan, hore u socotid, nolol kala aasaaso. Markuu qofku nolol kala aasaasto, noloshii hore beenta loogu sheegay intuu yacni ka tegay, nolol kala aasaasto, markaasaad qofkii ee beenta kuu sheegay ee khiyaaliga kuu dhisaad ka aarsatay. Noloshaada marka dhis oo sacaado ku nolow iyo farxad, markaasaa qofka ka aarsatay beenta kuu sheegay. Marka qayrkeed raadi, gabar kale raadi. Gabar kasta iyo wiil kasta waxaa la rabaa in ay hoosta ka xariiqaan oo ogaadaan gabadha wiilka jacaylka uga baxay in wiilalkan ka fiican ay dhooban yihiin, aysan u fariisanayn. Hoosta waa inay ka xariiqdaan. Oo jacaylaa laga baxo, waa ismuruginayaa oo rafaada ku nalay maaha taas. Wiilkuna hadday gabadha uga baxday ballanta gabdho ka fiican oo ka wanaagsan ay dhooban yihiin, tiradii ka batay oo wanaagsan inay dhooban yihiin, inuu hoosta ka xariiqaa la rabaa uusan dib u guran. Dadkuna way isbedelaan. Qof hadduu kugu xumaaday, mid ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelaa baa laga yaabaa. Middaa inay shar ku ahayd baa laga yaabaa oo sharkeeda intaa Ilaahay kaaga ekeysaya. Laakiin hadday noloshaada soo geli lahayd, shar intaa ka badan oo ka weyna kuula imaan lahayd baa laga yaabaa. Hadda wayba ku khayaantaa adoon qabin, waxaa laga yaabaa adoon qaba inay ku khayaanto, taasaa kasii darnaan lahayd. Marka sharka intaas inuu kuugu ekaadaa kuu fiican oo shar ka weyn kuusoo jeedin lahay. Marka min xikmatillahi waxaa ka mid noqotay inuu Ilaahay intaasi kaaga joojiyo, halkaasi u mariyo. Marka khayr bayba kuu tahayba. Ilaahayna waa isaga yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Shay inaad nacdid oon qoonsataa laga yaaba, laakiin khayrun kugu jiraa laga yaabaa, aad dhici karta. Shayna inaad jeclaataan baa laga yaabaa, wahuwa sharun lakum, shar buuna idin yahay. Lidaalika Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu kusoo gabagabeeyey: wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahayna waxbuu og yahay, adinkuna waxba ma ogidin, iska nooshiin. Keyrkeed raadi. Marka dhinacyada nolosha kala duwan, magaalada keyrkeed waa dhooban yihiin dumarka fiican ka qaalisan. Horey u soco. Qofka bini-aadanka ah, insaanka, shay yar oo markuu ku khasaaro ama dhib yar soo gaaro, inuu intuu fadhiistaa laga yaabo yidhahdo adigu waa dulman tahay, waa dhibaataysan tahay, waa rafaadsan tahay. Ama wiilkan oo kale uu is yidhaahdo waad jeclaatay, waa ballan baa ka qaaday, xoolaad ku bixisay, halkaasi kaaga tagtay. Qofkii uu quus muujiyo, quus. Marka aamin in hadda noloshu ay ku bilaabmayso. Waxaasoo dhan waa mashquul ibliis oo raba inuu qarka kaa tuuro ama maalka iyo xoolihii kaaga baxay. Markaynu u nimaano, dee dabcan xoolahaasi inta yihiin garan mayo. Talabaad laga yaaba adu inaad garanaysid, inaad garanay laga yaabo xoolaha inta ku bixisa keliya aad xasuustay, laakiin inta kaaga baxday aad garanay. Sanadu ay badan yihiin, biluhu ay badan yihiin. Laakiin calaa kulli xaal Ilaahay ku daa, Ilaahay ku daa. Mar hadday qaraabo tahayno dee habaryartaa ay dhashayna, waxba ha sii dabagelin, iskaga tag. Midda kale, xoolaha kaaga baxay haddaad tiraa hadda aan dabagalo, iisoo celi dhaho, yani ceeb inay noqotaaba laga yaaba, bakhaylnimo iyo qof maaragtay. Markaad bixinayseen xoolaha siinayseen, kumaad bixinay fii sabiilillaahi o sadaqa ma ahayn, yani qof haddan ka lahayd wey, dantiiba hadda jabtay soo maaha. Marka xoolihiibaa han kaa soo galay iyo hunguri. Mar hadday qaraabo tahay iska daa lilah, dulmi waa ka daba tegi doonaay. Ayada midkaa ay dooratay meesha isla gaaraan, bal arag ka warso, u daa lilaahi. Yani haddii Alla kuuran yahay u niyood, Ilaahay ku daa, bas khalaas. Xoola hadday maanta kaa khasaaraan, dee xoola waa la shaqaystaa, insha Allah bedel fiican baa kusoo geli doonaya. Ilahay dartii uga sabir. Dabcan waa taladayda, talasiinta aan isoo weydiisay weeyaan, raba inaan ana aan si qalbiga oo niyada aan ku soo gudbiyo, aan kugu soo diro. Laakiin haddaad u baahan tahay xukumka yani sharciga, laba arrimood baa meesha ku yaal. Mid waxa weeye, markii aad xoolahan siinaysay ama aada isdoonayseen, heshiinayseen, haddaad ku shardideen in aad yani xoolahan u siinaysid inaad isguursanaysaan, shardi u ahaa, dee muslimiintu shardigooda inay oofiyaan weeye. Taasi shaki kuma jiro inay ku dambawday oo shardiga ay ka baxdo oo jebisay. Dabcan su-aasha sidaa loo fiiriyo, ballanka bax iyo dhibaato iyo meesha dembi yaalla iyo jariima, shaki kuma jiro. Laakiin haddii shardi u ahaa, yani shardi oo aad ku siinaysay xoolahan oo aad lahayd yani waa ku guursan doonaa, xoolaha ku siinaysa, shardi uu ahaa aad ku yani wada gasheen, Xoolihii aad yani kaa qaadatay iyo wixii kaaga baxay, haddii aad xataa yani gooni gooni u ahayn, waad qiyaasaysaa jumle ahaan, waad hordhigaysaa, xaq baad u leedahay. Ilaa shardigii waad jebisay xoolaha kugu siiyey. Ama shardi hadduusan jirin oo iska siinaysay, iska siinaysay, iska siinaysay, xoolihiina aad rabtid, curfiga iyo dhaqanka loo celinaya. Gabdhiha iyada lamidka jaamacadda dhiganaya, wixii ku baxayay bilahaas, sanadkaas, wixii ayaa la qiyaasayaa, kadib waad hordhigaysaa. Ilaa maadaama qof kale kaa dooratay, qofka ama haba bixiyo ama iyadoo ha bixiso ama qoom kale ha bixiyeen, haddii aan jaanibka hore aynu ku tilmaanay aada qaadan karayn. Haddii laakiin ay hadiyad ahayd, hadiyad ahaan aada u siinaysay, hadduu alaab noqoto, faraanti, wax un hadiyad haddii aad una niyoto, hadiyad lama soo ceshado. Sida darteed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka hadiyad ama wax uu la baxay soo ceshada wuxuu la mid yahay ey matagay, yani eyga caadiga garanaysaan oo matagay oo matagiisii dib u cunaya. Hadiyad aad bixisa dad tiri isoo celiya qofkii ku tirahdid, yani dadka qaarkood way sameeyaan markii qofka isku dhacaan, wuxuu la mid yahay qofkaas ey matago matagiisii dib u qufanaya. Subxaan Allah. Marka hadday hadiyad ahayd, hadiyadda Ilaahay baa loogu dhawaadaa, hadiyad lama soo ceshado, khalaas. Calaa kulli xaal, siday doonto ma ahaatee, wadooyinka aanu ku tilmaanaad maraysa, waxaana ku fiican si aad muran iyo isqabqabsi aad uga fogaatid, maadaama ehel iyo qaraabana tahay, inaad iska daysid, Ilahay u daysid. Waxa ay kaa gashay dulmiga waxaasay ballan ka baxaana way ka daba tegayaanoo inta la noolyahay waad ku arkaysaa caaqib xumada ka raacda iyada iyo qofka ay dooratay meeshay gaaraan. Ka wursog insha Allahu tacala, adna noloshaada wado, maalla waa la kasbadaa oo waa la shaqaystaa, ayaa dadaal insha Allah. Aad baa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.